Hooyo laba caruur ay dhashay ku weysay dib ka kacay gurigooda xilli ay ku maqneyd bannaanka, waxaana warbixintan soo socota ku eegaya waryahayaga magaalada Muqdisho ee nooga soo warama, Ismaaciil Aadan Bariise.
Waa tahay, halkan aan ku suganahay shalay galinkii dambe waxaa ka dhacday dhacda murugo leh, taasi oo uu ka bilowday in dab ka dhashay koronto. Dad goobjoogyaal ah waxay inoo sheegeen in halkaasi ay ahayd meel jiko ah, islamarkaana ay jiifeen laba caruur ah. Joodarigaas idiin muuqda waxaa ku naf waayey laba caruur ah oo da-dooda nagula sheegay 3 jir iyo 2 jir, waxayna kala ahaayeen wiil iyo gabar. Dabka markii uu kacayay waxaa inoola sheegay in hooyadii dhashay caruurtaasi ay ku maqneed guri u dhow guriga uu dabka ka kacay, islamarkaana ay ka doonatay dab. Markii ay timaadayna ay u timaaday gurigii oo uu dab qabsaday, islamarkaana ay caruurtii meeshii ku naf waayeen. Aabbihii dhalay caruurtaasi oo ka maqnaa oo goobta soo gaaray iyo hooyadii waxaa la sheegay in ay shoogeen oo iyaga laftooda laga celinayay dabkii halkan ka kacayay. Gurigan oo ku yaala degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho waxaa deganaa qoys ka kooban laba caruur ah, hooyo iyo aabe, balse shalay waxa ay la kulmeen musiibo kadib markii ay laba caruur ah ku waayeen dab ka dhashay koronto oo ka kacay jikada guriga, halkaasi oo ay jiifeen caruurta ku nafwaayey dabka. Caashe Maxamed Axmed oo ah hooyada dhashay caruurta ku nafwaayey dabka oo aan ku booqanay guriga eheladeeda, halkaasi oo loo geeyey inay maskaxda ku degsato oo wejigeeda uu ka muuqday murugo fara badan, ayaan wax ka weydiinay waxa uu ka dhashay dabka iyo sidii ay wax u dhaceen.
Caashe Maxamed weeyaan. Dabbaa doontay ciyaalka balbaladay jiif fadhiyeen, korkaan kaga soo darafsay inay usoo bixin, aniga daba bixin. Markaan dabkii kasoo qaatay qolada saa usoo baxay dariskayga, albaabkii soo gaadhay dab gurigaas isqabsaday baa arkay, guriguna kor ku xidhnaa, saasay ku gubteen ciyaalkii. Koronto koronto wax daba ma noolayn, ismigaasna kuwa jir magaasuu ka dhamaaday, 3 jir iyo 2 jir wax yar. Inta dab soo qaadanay dariskayga ka maqnaa, markaa soo baxay guriga ololay, baradada balbalada oo gubatay oo loo maray gebigeedaba oo oloshay.
Ruqye Ibraahim Cabdulle oo deris la ah guriga uu dabka ka kacay, islamarkaana degan guriga ay dabka u doonatay hooyo Caasha oo la hadashay telefishinka Somali Cable, ayaa sharaxaad ka bixisay waxa ay la kulantay markii ay soo gaartay guriga uu dabka ka kacay iyo sidii uu ahaa jawiga.
Waxaan ahay guriga ay masiibadu ka dhacday gabadh deris la ah. Gabadhu markaa ay masiibadu gabadhay masiibadu ku dhacdayna markaa gurigayga ku maqnayd, gurigayga ayay dab ka soo qaadanaysa. 12 biloodba horta gabadha gurigan degantahoon wada degannahay, camal isku guri unbaanu wada haynba aniga iyadu. Anigu markii hore shalay wadaad xanuunsan baan qaraaba salaan u aaday, anigoo wadaadkii la jooga la ii soo sheegay dhacdada. Orodkii aan meesha ka soo qaaday intaan ku imid, waxaan u imid masiibo ruuxii tawxiidka qirahayaaba uu la tawakhay iyadoo meesha ka taagan tahay. Gabadhii halkaa ay afgambooni u taallo, wiilkii afar wiil halkaa ha hayaan oo tabla dhaha laleeyahay oo leeyahay ilmahaygii baan raacayaa, kama dambaynayda ilmahaygii qumudeen meelaan ku hadha ma laho, oo afar wiil ay qaqaban hayaan. Anigu maana istaagin, horaan usoo dhexgalay. Meeshan waxaan ugu imid labadii ilmood oo hadee qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun xaaladoodu ay tahay. Walaalkay aniga ila jooga oo xanuunsanaa oo guriga joogay baa kow fakti hore dadkii arrinta kaas usoo orday ahaa, oo gabadhu markay gurigana ka soo baxdayba oohin bay halkan la fadhiisatay gurigii ololi markay aragtay. Walaalkay baa lasoo toosiyey. Walaalkay wuxuu yidhi samgaastu horta halkaasay tiilay, ilmuhuna halkanay jiifeen, samgaastu meesha ay tiilay olol ma gaadhsiisnayn. Hadii lagu qiyaasi lahaa inay samgaasta tahay, samgaasta meesha ay tiilay olol ma gaadhsiisnayn. Balbaladan ay ilmuhu jiifeen ayuu ololku ka kacay oo isgaaf wareejiyey. Marka kolley Allaha subxaana wa tacaala unbay u xariman tahay waxay ka kacday, laakiin dadkii joogay aragtidoodii markay isku wada darsadeen oo xaaladii la qiimeeyey, leen adan wax arkayna aqligu waxbuu kuu banaynhayaa, haddii la qiimeeyey inay xaaladii koronto tahay unbaa dadkii ay isu tusaaladii istuseen oo lagu dhammeeyey. Marka masiibadani horta waa masiibo xoog badan, Allah subxaana watacaala xaggiisayna ka keentay. Xamdi iyo shukriba asagaa iska leh oo u mahadnaqaynaa.
Gudoomiyaha waaxda labaad ee Abaadir, Maxamed Abuukar Maxamed, oo ugu dambeyn ka hadlay goobta, ayaa maamulka gobolka Banaadir ka codsaday inay ka caawiyaan degmada Kaxda gaadiidka dabdamiska si loogu adeego bulshada ku dhaqan degmadaasi.
TV-ga Somali Cable aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa, maadaama aad ku soo baxdeen shilkii shalay meeshan ka dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshan khasaare ballaaran baa ka dhacay oo naf iyo maalba ay ku baaba'een shalay oo taariikhdu ahayd 2020-ka bishii saddexaad 2deedii. Degmo walba inay hesho baabuur dabdamis oo degmadeeda u jooga oo yacni markii dhib dhacba uu horey looga gaadhsiiyo, aad iyo aad bay u macaanaan lahayd. Waana codsanaynaa inay arrintaas maaragtay aan helno.
Waa tahay in halkan waxaa ka jirta xaalad murugo. Gurigan waa guri ay leeyihiin qaraabada Caasho. Caasho oo aan la hadalnay waxay inoo sheegtay dhibta markay dhaceysay in qadar yar un ay ka maqneed, islamarkaana ay dab u doonatay guri aan sidaasi uga fogeyn. Caruurta waxay ahaayeen laba caruur oo wiil iyo gabar ah oo 3 jir iyo 2 jir kale ah, kuwaasi ayaana caruur ahaan ugu joogeen reerka. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.